Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka dabcan lagu magacaabay Thursday ama Maalin Khamiis oo hogaamiyey ka tahay gabadha lagu magacaabay Yami Gautam ayaa lagu soo fasaxay caawa barta loo yaqaano OTT, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Filimkan online ahaan loo daawanayo, qof kastaa ka helay fariintiisana haatan waxaa la siinaa 4 xidig ilaa 4 xidig iyo bar. Kani waa dabcan wuu ka duwan yahay filimada Bollywoodka sababta waqti kooban 2 saac u soconaa, wax heesana kuma jirto, calaacalna meesha ma yaal. Waa filim dabcan qayaani action ah, Yami Gautam ay ku mataleyso doorka lagu magacaabo Nena Jaswal, waxayna afduubanaysaa 16 caruur oo ay macalin u tahay. Kadibna waxay dalbanaysaa askarigii shaqada ka fadhiistay Javed Khan, oo dabcan doorka u matalay Atul Kulkarni, shaqada inuu kusoo laabtay ay la hadasho. Markii lala hadashay dabcan waxay dalbanaysaa sharuud intaas ka weyn oo ku aadanay in la siiyo lacag gaaraysa 5 karoor, haddii la siin waayo dabcan cuni kasta ay dilayso. Markii sharuudeeda dabcan loo oofiyo, haddana waxaa xigaysa inay la imaanay sharuud ku aadanay in ra-iisul wasaaraha Hindiya lala hadashiiyo oo ay u baahantay inay la hadasho si qaas ah. Doorkana waxaa matalaysa gabadha rugcadaaga, atirishadii caanka ahayd Dimple Kapadia. Sidoo kale filimkan waxaa ku jirta atirishada caanka Neha Dhupia oo ayadana dabcan ku matalaysa askari loo xil saaray missionka inay ku guuleysato. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaa Yami Gautam dabcan gacanta kusoo dhigaan booliska iyo sidoo kale caruurta ay haysato qaabka looga badbaadin karo, iyadoo xoogaa dhibaata dhanka psychological ka qabta maskaxiyan. Sidoo kale dabcan waxaa u alkuman oo isguursan rabaan actorka filimkan ku jilayo, magaciisa yahay Karanvir Sharma, laakiin doorka wuxuu ku matalaa Rohit. Saa darteed marka filimkan waa filim aad iyo aad loo ammaanay oo khiyaanadiis engaging ee tahay, isha aan laga qaadi karin, mar walba wax xigana dabcan aad iyo aad indhaha loogu haynayo. Waxyaabaha la ammaano waxay tahay directorka lagu magacaabo Behzad Khambata, sheekada qaabka uu dhigay innaba caadi maa. Waa ninkii sameeyey filimkii Balanki ee sanadkii 2019 sanad dool hogaamiye ka ahay, kaasoo dabcan guuldareysta, laakiin fariintiisa khiyaanada sirdoonka aad u wanaagsaneed. Laakiin markaan filim sameeyaha sheekada Thursday wuxuu u dhigay qaab waaqici ah, 2 sac wuxuu la imaaday filim caalami ah oo mana eka aflaanta dabcan Bollywoodka ee sameeyaan. Sidoo kaleetana filimkan waxyaabaha loo qaadan karo waxaa qeyb ka ah qeybaha dambe filimkan, qaabka actionka, xabadda iyo dagaalka iyo goobta laisku haysto. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, highlightka filimkan waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Way soo laabat, waxay digtay filimkii Kaabil, Hrithik Roshan dabcan la jilayso indhool ku matalaysa, laakiin markan waxay qaadatay door dhammaystiran. Filimkan waxay ku muujisay talentiga ee leedahay. Sidoo kalena gabadhan waxay banaanka keentay inay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka aan la buunbuunin, laakiin cirka sare maraysa jilin ahaan. Sidaa darteed Thursday wax weyn ayay ka dhaxashay jiliinka ee sameysay gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Dhinaca kale lugcadaaga lagu magacaabo Atul Kulkarni asigana wuxuu qaatay kaalintiisa, waa qofka labaad ee dabcan ugu saameynta badan filimka, halka Neha Dhupia ayadana door adag ee qaadatay, inkastoo doorkeeda uu la mid yahay doorkii filimka Sanak oo ay ku matashay dabcan Vidyut Jammwal, hogaamiye ka askarigii dabcan mayalka adkay, haddana filimkan ayay ka saameyn badan tahay overall. Marka Thursday waa filim kale oo ay la imaadeen fanka Hindi, kaasoo OTT-ga si weyn looga daawaday, wuxuuna ku macaana ilay filimka in laga daawado tiyaatarka, laakiin taasi suurtagal ma ahan oo shirkadda Disney Plus Hotstar laga iibiyey oo haatan ciwaanada heesta. Marka aragtidiina ka dhiibta Yami Gautam oo soo laabatay jaliinkeeda caadiga ahan iyo filimkan arrimaha sirdoonka iyo khiyaanada ka hadlayo oo 2 saac keliya soconay, wax heesna aysan ku jirin. Waxaan rajeynaya dabcan 24-ka sac nagu soo foola af Soomaali laga dhigi doono, maadaama filimkan OTT uu saaran yahay. Bal markaana soo qaadana filim sameeya caanka Sanjay Leela Bhansali, xidigtiisa Alia Bhatt, filimkooda lagu magaca Gangubai Kathiawadi 25-ka bishan Febraayo ayaa lagu balansay in la daawado, laakiin haatan culeys ayaa soo koray sababta imaamada filimkan laga matalay Gangubai wiilkeeda ayaa wuxuu sheegay in dabcan hooyadiis filimkan aad iyo aad loogu caayay, sidoo kalena aysan ahaan jirin qof jirkeeda ka ganacsato. Filimkan Alia Bhatt waxay ku matalaysaa gabar yar oo marxalad adag soo martay, jirkeeda ka ganacsan jirtay, ilaa ugu dambeyntii ay noqotay siyaasiyad awood badan oo Bombay hareerada ka talin jirta. Laakiin hadda qoyska gabadha filimka laga matalay Gangubai waxay leeyihin ma aqbali karna gabadheena in been laga sheegay. Sidoo kalena waxay leeyihin ma jirto meel ay ku cadday historical ahaan iyo family ahaan aan xaqiijin karnay ka dhawaajiyeen in marnaba dabcan waxay sheegeen Gangubai aysan jirkeeda ka ganacsan jirin. Sidaa darteed marka Sanjay Leela Bhansali iyo tiimkiisa maxkamadda lala tigsaday, laakiin waxaa lee kiiska haatan uma eka mid culus. Haddii uu ku cuslaado waxaa laga yaabaa in filimkan dib loo dhiga daawashadiisa oo ay ku beegan tahay 25-ka bishan Febraayo. Warar kale soo qaadan karna waxay tahay Power Star Pawan Kalyan dabcan ka yaabsada daawadayaasha kadib markuu ku dhawaaqa filimkiisa Bheemla Nayak in la daawan doono 25-ka bishan Febraayo. Cid filaysa male, waxaa la islaa Bheemla Nayak wuu baaqan doonaa, laakiin kadib markii lagu dhawaaqay 24 saac ka hor ismaamulka Andhra Pradesh ee meesha ka saaray bandowgii jira habeenka, waxay ka dhigan tahay haatan Bheemla Nayak 25-ka bishan la daawan doonaa. Saa darteed marka Varun Tej waxay ku tahay jab xoogan filimkiisii Ghani 24 saac ka hor doortay in la daawado 25-ka bishan Febraayo. Saa darteed waxaa le marka qoyskan qaraabada ee tiyaatarku ma dagaalami karaan. Sidoo kaletana Pawan Kalyan iyo Varun Tejna isku awood ma ahan. Waxay u badan tahay marka filimka Ghani mar kale dib in loo dhigi doono. Marka Pawan Kalyan go-aanay ka tahay in filimkiis la daawo 25-ka Febraayo, mar kalena ma doonaa mashruucan inuu ka baaqdo.
Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Natural Star Nani, xidigta la jecel yahay Keerthy Suresh, waxay si rasmi duubis ugu bilaabaan filimkooda lagu magacaabo Dasara, kaas oo ka mid ah mashaariicda la sugay qeybaha dambe ee sanadkan. Nani filimkan wuxuu ku matalaa timo dhaadheer iyo garwen ayuu deystay. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa door qamarjinimo inuu ku matalayo. Qof walba wuxuu sugayaa bandhiga ay sameyn karaan Nani iyo sidoo kale xidigta la wada jecel yahay Keerthy Suresh. Mashruucana shaqadiisa waxay ka bilaabatay sida haatan officialka dhankaasi Hyderabad. Filimkan xiisaha badan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee Telugu qeybaha dambe la imaan doona. Marka Nani iyo Keerthy Suresh filimkan ay banaanka soo dhigeen, oo Nani xitaa filimkan uu ka yahay producer. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Khilaadi iyo tirsigii 5 maalmood ganacsigu uu sameeyey. Ravi Teja filimkiisa meelna uma socdo. Kani waa filim guurdara sida haatan muuqata. Maalmaha shaqada markii la guda galanay hoosu dhacan caadi ahayn ayuu sameeyey. Sida haatan diiwaanka shulweynaha Telugu, muddo 5 maalmood filimkan wuxuu kasoo xareeyey 15.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 9.35 karoor. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal, Khilaadi hadda wuxuu soo xareeyay 19 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 11 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 22.80 karoor. Filimkan waxaa laga rabaa dib inuu soo celiyo 23 karoor iyo bar, waxaana kaga dhiman saamigaas ama sheerkaas lacag gaaraysa 12 karoor iyo bar. Wayna ku adagtahay siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa ama ku guuleysan lahaa. Haddii Khilaadi xaaladda ku xuntahay, filimka DJ Tillu lagu dhawaaq inuu yahay hitka labaad ee sanadkan 2022 la imaadeen Telugu. Hore waxaa darajadaas u gaaray filimkii Bangarraju, haddana wadadaas waxaa mara DJ Tillu hogaamiyekii xidiga lagu magacaaba Siddhu oo 4 maalmood keliya dabcan sidaas ku gaaray. Sida haatan muuqata, filimkan muddo 4 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 14.70 karoor, sheerka laga helin wuxuu gaaray 8.29 karoor. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaana worldwide gross, DJ Tillu wuxuu mara haatan 18.70 karoor oo wuxuu soo qaba rabaa Khilaadi. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 10.54 karoor, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 8.95 karoor. Markuu dib usoo celiyo 9 karoor iyo bar ayuu noqon lahaa filim hit dhammaystiran ah. Haddana lacagtaas intuu soo celiyo ayaa profit ahaan waxaa laga helay 1.04 karoor. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Hambalyaan leena wiilka lagu magacaabo Siddhu iyo filimkiisa DJ Tillu. Ugu dambeyntii filimka Badhaadhu markii aan filin hogaamiyaalkii Rajkumar Rao iyo gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar, mashruucan si adag muusan isku celin maalin Talaadada, maadaama laga soo baxay toddobaadkan fasaxii Valentine Day, maalinta jaceylka adduunka. Isniinta uu ka faa'iidaystay. Xujada hortaale waxay Talaadada siduu isku celin karo, laakiin filimkan hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna keenay Talaadadiisii koowaad 1 karoor. Tirsiga haatan muddo dabcan 5 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 10.20 karoor. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono markii ugu yartay 12 karoor. Badhaadhu waxaa leeyahay dabcan wuxuu muujiyey in weli ay jiraan daawadayaal u baahan tiyaatarka inay soo aadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay big movie si dabcan daawadayaasha intooda badan ee banaanka usoo aadaan. Marka bilaabasho wanaagsan ayuu Badhaadhu la imaan. Si kastoo ganacsigiisu hooseeyo, haddana waxaa muuqatay shabakada Box Office India in daawadayaasha banaanka ay soo aadi karaan, marba haddii filimka maalinkii shanaad ganacsi ahaan 1 karoor uusan ka hoos marin sida haatan diiwaan gashan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan superstarka caanka la wada jecel yahay Thalapathy Vijay ayaa soo bandhigay dabcan warar bixin rasmi ku aadan filimkiisa Beast inuusan baaqan. 24-ka saac ugu dambeysa waxaa jirta sheeko xan oo ku aadan haddii filimkii Aamir Khan Laal Singh Chaddha dib loo dhigay oo la daawan doono 11-ka Agosto, 14-ka Abriil uu kaga tagay filim KGF Chapter 2. Hadda Vijay sheekadaas ugu beeniyay ku aadan filimkiis inuu baaqday oo lasoo hormarsiin doono hal toddobaad oo la daawan doono 8-da Abriil ama dib loo dhigi doono la daawan doono 28-ka Abriil ayaa la hadalhaya. Balse tiimka filimka Beast oo ugu horeeya superstar Vijay iyo sidoo kale kambaniga maalgelinaya Sun Pictures waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in 14-ka Abriil aysan ka tanaasuli doonin, maadaama ay ku beegan tahay maalinta sanadka cusub ee Tamil Nadu oo fasaxyo qaran ay jiraan. Saa darteed marka fasaxaas iyo fursadaas muhiimka Vijay iyo tiimkiisa isma dhaafsiin doonaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.